Imaaday ee haddana distancega noo ilaaliyey ayaan si khaas ugu mahad celinaya. Ciid mubaarak aan leeyahay ummadda muslimiinta meel walbo ay daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak adiga, familkaaga iyo qoyskaaga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waan kaa guddoonnay. Anigana waxaan leeyahay dhammaan daawadayaasha, taageerayaasha waxaa weeye Suldaan Seeraar iyo guud ahaan dadka ku taxan Universal TV ba, ciid wanaagsan ayaan idinka soo leenahay magaalada Jigjiga oo waayadan iska rooban. Waa yahay Suldaan, barnaamijka wuxuu u badnaanayaa siduu noqon doono heese cusub. Kolley waa lagaa filayaa, anna waan kaa filayaa, daawadayaasha iyo asxaabta hoolka nala joogtana way kaa filayaan. Waxaan kale oo barnaamijka uu noqon doonaa isxog waraysi, su-aalo yaryaroo aan aada u adkayn iyo weliba su-aalo ka imaan doono oon fursad siin doono taageerayaashaada iyo asxaabtaada kaala soo qayb gashay ee habeennimadkan qaarkood laga yaabo inay soo lugeeyeenba maadaama bandow uu ka jiray Jigjiga. Ugu horeyn Suldaan, hal su-aaloo fudud, jawaabteedan oo fududahay, saddex erey isku qeex haddaan ku dhihi lahaa oo hadda ka hor aad isku qeexin ama aad ku suldaan ahaan saddex jumlo ama saddex erey isku koob oo isku qeex haddaad tidhahda, saddexdaa maxay noqon lahayd?
Sida haddaan su-aashaas isku dayo oon saddex erey aniga isku qeexo: furfurnaansho, hambalnimo iyo qalbi wanaagsanaan.
Waa yahay, su-aalihii koobkoobnaa ee deg dega ayaan u gelaynaa. Maalmahan Ramadaanta iyadoo lagu jiro, intaana barnaamijkan qaban, waxyaabihii aad ku mashquulsaneed maxaa ugu muhiimsanaa?
Maalmahan haddii aan mashquulka aan guda galo, intii wixii aan ku mashquulsanaa: kow, familka qoyskayga ah inaan ku mashquulo. Talabaad, inaan bulshadayda wax aan micnihii aan la soo hor istaago oo heeso cusuba, iyadana waan ku mashquulsanaa.
Waayahay, xaalad baa lagu jiraa iska bandow ah adduunka oo dhan. Sideed ula tacaalaysaa waxaa weeye xaaladdan? Maxaa qorshe ku ahaa oo cudurkan kaa kala daadiyey?
Waxaa qorshe ii ahaa markii aan ka soo laabtay Yurub inaan tour UK ah oo ii diyaarsanaa aan baxo, laakiin karoolahan iyo cudurkan baa saameyn ku yeeshay, maadaama adduunkii uu kala xidhxidhmay, saasaan u joogay.
Waayahay, mararka qaarkood marka ay fanaaniinta safar galayaan, waxaan filayaa inay sii waxaystaan heeso ay ugu talagaleen meesha ay tegayaan inay ka qaadaan. Heesahaas ma dib baad u dhigan iyo safaradaada dambe, mise caawa iyo ciidda waxbaad noo haysaa oo daawadayaasha si ay kuraasta ugu fadhiyaan?
Ma insha Allah heesaha heese dambe waa iska iman doonaan, laakiin kuwii aan diyaariyey caawan ooda ka qaadi doona insha Allah.
Hal heesa in la soo saaro intee maalmood bay average idinku qaadataa celcelis ahaan?
Walaa Ismaaciilow, halka hees ee dadkanu intay 5ta daqiiqo ama 4ta daqiiqo ay dhegaystaan ay tuuraan, ay nacaan, dhib badan baa loo maraa. Abwaan baad u tegeysaa, ereyuu samaynayaa, ereyaad ka soo qaadaysaa, laxan baad la raadinaysaa, laxanaadu fiican baad la raadin. Laxankii markaad soo saarto, musiciankii baad dib u raadin, oo musiciankii baa haddana music saari. Muusiga markii la tumo, haddana inaad xafiday noqon, kadib la duubo. Audioga intaas qaadanaya, videogiina uu kasii daran yahay marka oo sii daba yaalla.
Waayahay, haddaan usoo laabanno suldaan ahaan, suldaankii hore aan tagno. Goormay ahayd markii ugu horreysay eed xasuusatid eed nooshahay? Xasuustaadii ugu fog goormay ahayd?
Xasuustaydii goortaan xasuustay inaan qof nool aan ahay waxay ahayd goortii aan aqliyeystay uun, aniga oo jooga Goday.
Waayahay, caruurnimadaada aan dib ugu laabanno. Heesaha inta aadan bilaabin, dhaqanka wuxuu ahaa inaad soo martid malcaamad oo qur-aan aad soo dhigatid. Fahankaaga suu ahaa suuraddii kuugu adkayd qur-aanka markaad baranaysay, ugu yaraan hingaadda marka aad soo baranaysay?
Markaan xagga qur-aanka u lexdo, suuraddii igu adkeydaan dhihi karaa way igu adag tahay waxay ahayd Tabaarak.
Tabaaraka aladii biyadi. Waayahay, macallimiinta macallinkii aada ugu cabsiga badneed ma xasuusataa? Dabcan dugsiyo kala duwan baad dhigatay intaad yarayd.
Macalinkan ugu cabsi badnaa wuxuu ahaa macalinka dhanka maadiga haddii aan fiiriyo iskoolka.
Iskuulka inta badan laiskuma garaaci jirin. Dugsigaad dhigan jirtay dugsigii looxa qadka la riiqi jiray, ulaha la dooni jiray ma aha?
Ah, dugsigu waxaa weliba waxaa macalin ahaa walaalkay aniga.
Walaalkay baa qur-aanka ii dhigi jiray. Ulaha aan soo guro unba aniga laigu garaaci jiray, taasay ahayd.
Waa yahay. Aan usoo imaanaa hadda Jigjiga ayaad ku nooshahay inta badan oo fadhigaaga yahay Jigjiga. Waxa aad ku jeceshahay ee gaar kugu tahay maxaad nooga sheegi kartaa?
Jigjiga waxa aan ku jecelahay ee gaarka aniga ee ah, familkii baa jooga, salaantooda iyo booqashadooda, asxaabtii baa joogta. Intaasaan ku jeclahay Jigjiga, ehelkii iyo asxaabtii iyo familkii baa jooga.
Waayahay, okay. Su-aalaha waxay iska noqon doonaan kuwo isku dhex qasan. Hadba jawaabta sida aad usoo dhufatid ayaan fiirin doonaa. Weli kuwii personalka ayaan ku jirnaa. Waayahay, hobby, waxyaaba aad jeceshahay ma jiraan? Waxa ugu jeceshahay hobbigaaga muxuu yahay?
Waxaan ugu jecelahay aniga hobbigayga ah in aniga fikirka iyo hamiga igu jira aan ka midho dhaliyo.
Taasi waa hami.
Sax.
Waxyaaba hobby: kubadda, qoraalka, akhrinta, dabaasha, orodka.
Taa haddaan ka jawaabo, waxaa weeyaan akhrinta, qaybta akhrinta ayaan isku fiicannahay.
Akhrinta hadda waxaa bedelay digit, waxyaabahan technology-ga ah. Sideed isku tihiin technology-ga cusub eed asxaabta kula xiriirtid, taageerayaashaada kula xiriirtid, aaladeed ugu isticmaal badan tahay?
Waxaan ugu isticmaal badnahay Snapchatka iyo Instagramka.
Hobby aad is leedahay weligaa dayn maysid, ma akhriska waa mise kuwo kalaa jira?
Akhrisku noqon doonaa, weliba aan akhristo bugaagta ka sheekeeya horumarinta nafta.
Okay. Qoraaga ama lecturerka aad ugu jeceshahay ee dadkan ka sheekeeya horumarinta nafta ee mar walba moraalkaaga dhisayaa ka mid ah?
Xagga Soomaaliga markaan u leexdo, Maxamed Cumar baa ka mid ah.
O, Maxamed Cumar waan salaameynaa, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Waa aad baan anna u jeclahay. Mid kale aan u laabanno. Haddaad kansho u heshid, wax kale ood qabatid aan ka ahayn soo saaridda heeso, raadinta erayo ama miro, laxan la raadintii, all waxaasoo dhan waa shaqadii fanka, waxaa wax kuu barbar socdo xilliyadaad kansho haysid aad qabatid?
Aan qabto.
Markaad firaaqata.
Markaan firaaqa aan ahay, waxaan qabtaa inaan sport aan yar sameeyo ama asxaabta aan waqti la qaato.
Haddaad kansho heli lahayd, shaqadan shaqo kale ma ku darsan lahayd?
Haddaan kansho heli lahaa, ma tan aan ka fadhiisto mise tu kale?
Haddaad tan midaad Barbar wadi lahayd.
Tu ka bedelan. Weriyanimo.
Okay, why wariye fan waa isku yara bah bay dadku yidhaahdaan.
Waa isku bah, laakiin wariyuhu markaan eego fan iyo weriye imika markaas garab dhigo, qaybta weriyaha ayaan qaadan lahaa. Sababta aan ku doortayna, wariyuhu waxyaabo badan yuu fanaanku dheeryahay. Weriye iyo fanaan iyo waxaa la yidhaahdaa waxaa isku bah ah, saxaafadduna waa wariyihii un iyaduna.
Abwaanadoo kale ay wax qorqora oo ayaga ku soo
Waa iska qaybta fanka un iyaduna.
Waaya, adiga hadda waxbaad akhrisaa saad sheegtay. Hal abuur ma leedahay curinta?
May, wax curina ma lihi.
Waa codka un.
Waa codka un ah.
Maasha Allah, kaagaasaan la heli karin. Waayahay, codka markii ugu horreysay, Suldaanow, kolba meel bay ka bilaabataa. Ilama xilli bay kugu jirtay in aad kartidan leedahay inaad dad hor istaagtid ood haystid?
Maraan aan xilligii aan xaggaa joogay Goday bay ahayd. Waxaan ahaa ardada iskoolka ka haysta, xilliga iskoolka aan dhiganayay ayay ahayd.
Sidee ma noo sawir maalintaas? Ma waxaa weeye arday kalea ku tilmaamay, ma macallinka kulli idin wada tijaabiyey, ma adigaa inta hore isku soo tijaabisay meesha ka dhex muuqday?
May, waxaan samayn jirnay marka galaas iyo galaas loo tartamayo oo kale. Markii maadooyinka oo kale lagu tartamayo, haddana qaybta muusiga markii lagu tartamayo, dad khaas u ahaa baa jiray. Dadkaasaan ka mid ahaa. Markii hees la yidhaahdo anigu ka qayb qaadan jiray qaybtaas.
Waayahay, dhanka muusikada weli ma isku dayday barashada?
May, dhanka muusigada weli iskuma dayin barashadeeda.
Waayahay, aan usoo laabanno. Imisa Daqiiqay kugu qaadataa meersiyada heesta inaad ku qabatid ood ku qaadid?
Way kala duwan tahay, qaabka xafidaadaada ay ku xidhan tahay. Waxaa laga yaabaa hees aad maanta tuntay inaad isla caawa aad duubto, ama waxaa laga yaabaa hees aad maanta aad tuntay inaad bil kadib ama dhowr iyo toban cisho kadib aad duubto.
Waayahay, 1 ilaa 10 fahankaaga halkeed ku qiyaasi lahayd?
Fahankayga 8.
8 way sarreysaa, fahanka aad buu sarreeya. Adaa laakiin is yiri, saaxiibada maxay ku dhahaan?
Weli saaxiibada jawaab baan ka sugaya.
Waayahay, taageerayaal badan ayaad leedahay. Waxaad ka mid ahayd fanaaniintii sanadahan dambe aadka usoo baxay. Ma islahayd heerka maanta aad ka gaartay fanka Soomaaliyeed muddo intan la eg baad ku gaadhaysaa? Hamiga ma kugu jiray?
Wallaahi Ismaaciilow, waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan. Anigu ma aaminsani weli inaan fanaan weyn aan ahay, weli arday inaan ahay baan aaminsanahay. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa halkan aan taaganahay maanta meel kasii sarreysa.
Waayahay, su-aalihii way idiin soo socdaan, asxaabtaada way ku weydiin doonaa mise waan boobay, waan isku waan dhex gelin doonaa. Waayahay, dhinaca guulaha aad ka gaartay, achievementigii 2019-kii aad qaadatay ee ahayd in lagugu abaalmariyey fanaanka Soomaaliyeed, intee in leeg baad dhacdadaasi, munaasabadaasi kasii warhaysay? Makadiis bay kugu ahayd? Tartanka midaad ka qayb gashay mise mid waxa weeye qabanqaabiyaashii ay sameeyeen oo natiijada un lagula wadaagay?
Tartankaa wuxuu socday muddo 2 bilood iyo bara baan jeclahay. Wuxuu ahaa codayn buu ahaa, online lagu codaynayay. Aniga keliga maahan, waxaa ku jiray fanaaniin aad u fara badan bay ahayd. Tartankuna ma ahayn wax la iska soo qabanqaabiyey ee wax cod shacab ku imid ayuu ahaa.
Hadalka waan badina waa is leedahay, soo ma?
May, mayna badinin.
Waayahay, haddii dadkana daawanaya iyo asxaabta nagala soo qayb gashayba aan dhihi lahayn, horta inta nala joogto madaxa weeye caawa, garbaha inta sare fadhiga inta unbaa lagu ciyaarayaa. Qoobka ciyaar bay ahaan jirtay, soo maha? Kurka ciyaar bay maraysaa, COVID-19 baa keenay, saasaad ku raalli ahaanaysaan. Hal heesa oo cusub ayaan wagagac ka siinaynaa. Heestaasi dee adigunbaa geli cidda samaystay, waxa weeye isku keentay abwaankii, laxamiistihii, ya waxa weye iyo ciddaad oga mahadnaqayso, qisaday heesta xambaarsan tahay, hadday qiso gaara leedahay wadata weeye, iyo codkaaga ayaan rajaynayaa inaan maqlo.
Waad mahadsan tahay. Laba hees baan barnaamijka ugu talagalay insha Allah.
Laba keliya?
May, adigana adaa soo diyaarsaday dee 100 su-aalood.
Waaya.
Laba hees baan ugu talagalay barnaamijka insha Allah. Heeska koowaad waa heesaan ugu talagalay xaaskayga oon leeyahay ciid mubaarak, iyo curudkayga Seeraaryare oon leeyahay ciid mubaarak, ehelkayga iyo familkayga, hooyaday iyo aabahay oon leeyahay ciid mubaarak. Heeskan waxaa sameeyey ereyada iyo laxankaba abwaan maskaxdiisa iyo da'diisu aan isla ekayn oo maskaxdiisu ka weyn tahay. Waxaa sameeyey abwaan Dab Jacayl. Muusiga waxaa sameeyey Haynook Adlabaajo. Dee qaadistana waa aniga.
Waa adiga. Waayahay, heestaasi waxa weeye dumaashin loogu talagalay ayaanu marka ugu horeysa waxa weye ku furan doonaa hadduu Rabbi idmo. Wax dhaqdhaqaaq ah oo aan kursiga.
Kursiga.
Waayahay, heestaasi ayaan ka sugaynaa, Suldaan.
Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasabila jirta ay samaynabay, xuma ila nacay noloshaydiye. Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay.
Nasabila jirtaay samaynabay xuma ila nacay noloshaydiye. Rajanaxiyay nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiyay kaba. Rajanaxiyay nololii dhisay, nafta ii huraay, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusaay, nasiyay kaba. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Nafi deeqday oo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqaydaay, kal nadiifiyay nus iga mida. Nafi deeqday oo nalkay baxay, nabad soo bixiyo naqaydaay, kal nadiifiyay nus iga mida. Nidarila galay axdinaba tusay, nusqan diidanay, nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay, nasri kaamila. Nidarila galay axdinaba tusay, nusqan diidanay, nagashaha jacayl, nagashaha jacayl, kolba nooc qurxon ku nidaamiyay, nasri kaamila. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Naxli baajiyay nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaaw kalgacal oo naafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taraay nasiibkaygiye. Nashadii taraay nasiibkaygiye, nasiibkaygiye, nasiibkaygiye.
Wow, wow, wow! Mar labaad iyo mar saddexaad, mar iyo laba ka badan buu mahadsan yahay. Hees qaali ah oo dhinac walba ka dhammaystiran, midho qaali ah. Alaylaha waxaa weeye hees baa halkaa ka dhacday, nasiib bay u yeelatay, nasiibkaygiyey buu yidhi. Waa Suldaan Seeraar oo afka ula kala baxay. Marwada ku qaaliga ah waxaa weeye Seeraar hooyadii. Aad baan u salaamaynaa, ciid wanaagsan ayaan leenahay. Waxaan jeclaan lahaa asxaabtayada qaaliga ah, taageerayaashaadii, inaan markan idin yara kala baxo, anigana aan isku yara dambayno. Waa Suldaan, waa hobalkiinnii, waad la kaftami kartaan. Waxaa weeye in badan waxaa weeye dhallinyaro halkan ka muuqata, waxaa laga yaabaa qisooyin inay ka hayaan heesihiisii, fankiisii. Adinkaan idiin daayey, hala feenfeento, adinkaan idinku soo wareejinayaa. Haye.
Suldaan Seeraar abti, aad baan kuu salaamayaa, ciid mubaarak. Aniga waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo hees heesahaaga ka mida Ayaa la dhahaa ama social media ama YouTube-ka dhex marta inaad Cabdi Maxamuud Cumar, madaxweynihii hore ee deegaanka, aad u qaaday hees tiraa "Magaaladu Iftiin Male". Su-aashaa bal naga jaahil tir, inay hees adiga kugu saabsan iyo inay tahay siday dadweynuhu filayaan inaad Cabdi u qaaday. Thank you.
Heestaasi ma hees siyaasadeysan bay ahayd mise hees waxaa weeye aadan ka warqabin hadday xataa siyaasadeysneyn oo aad ba waay
Waa sax. Ay abti, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waa su-aal qurux badan oo jawaab u baahan. Keligaa ma qabtid fikirkaas, dad badan baa qaba. Fankaygu horta wax siyaasadda kuma salaysno. Anigu waxaan ahay fanaan ummaddiisa fanaan u ah. Siyaasadda kuma jiro. Haddaan jawaabta aan u noqdo, heeskaa "Magaalada Iftiin Ma Leh", SRTV na horaan ooga sheegay baan jeclahay. Waxaa sameeyey Abwaan Sakariye Kobciye ereyadii laxankaba. Qisada isagoo waxay ahayd qiso isaga ka turjumaysa. Markii horena waxay ahayd heesku "Muqdishoba Iftiin Ma Leh", aniga magaalada u bedelay maadaama hal magaalo koobaysay markii hore. Ilaan waad ka maqan tahay, "Muqdishoba Iftiin Male" bay ahayd, aniga u bedelay magaalada Iftiin Male.
Marka wax siyaasada-
Marka wax siyaasada heeska kuma jirto.
Weli hees siyaasadana ma qaaday?
May, weli hees siyaasada ma qaadin.
Inaad qaadda ma kugu jirtaa?
Iguma jirto inaan qaado.
Waayahay, haye, su-aalahaasoo kale iyo kuwo kale.
Anigu waxaan ku weydiinayaa, su-aasheeda waxay tahay, weli qof ka mida dadka, maxaan ku idhahdaye, dee fankaaga ku xidhan ama social media intuu wax kaaga sheegay ama caadiyan si khaldan intuu wax kaaga sheegay, ma ka ficil celiso, si xanaaqa jawaab ma u siisay?
Waa mahadsan tahay, ciid mubaarak. Way jiraan dad badan oo social mediaha si khaldan ama dadka magaca leh ama fanaaniinta si khaldan wax ooga sheega, laakiin qofku waxaa ka muhiimsan inuu naftiisa aaminsan yahay wuxuu asagu yahay. Qof kale wuxuu kugu sheegay waxba kaa waxayn mayso. Way jiraan dad badan oo waxaanan ahayn.
Su-aasha mid baa ii daba taallo: wixii kugala yaabka badnaa ee lagaa sheego ama ay kaa sheego qof ama qof kale oo YouTube isticmaalaya ama qof kale oo social media isticmaalaya ee kuula fajaca badnaa u raaci.
Waa sax, taasna waan raacin. Ta Muxsin haddii aan ku socdo, way jiraan dad badan oo si khaldan wax nooga sheega. Aniga keligay ma aha, waxaan la qabaa dee fanaaniinta Soomaaliyeed oo si khaldan wax u sheega, laakiin weli qof aniga intuu wax iga sheegay aan ogahay qofka ciwaankiisa saxda ama magaciisa ama meesha uu joogo aan ogahay, anigoo og, wax falcelina kama sameeyo, wax xanaaqana kama muujiyo, waayo naftaydan Maya, dhibsasho way jirtaa.
Laakiin dee bini'aadan baa tahay, waad dhibsanaysaa. Haay, haay.
Laakiin waxaan ogahay waxa aan anigu naftayda ahay. Wax walba propaganda lagaa sameeyana dee meel duleelo kaa geli mayso. Taasaasaan oga baxay. Tan kale ee haddaan u noqdo walaalkay Ismaaciil, wixii igu la yaabka badnaa ee propagandada ugu yaabka badnaa laiga sameeyey waxay ahayd maalmahan ay socotayba Suldaan iyo Nimcadareen baa isguursaday.
Ma hadda oo arrintaa waa horeen moodayay, ma hadday socotaa?
Iminka socoto, weliba Finland buu weliba joogaa bay dhaheen Suldaan. Waan anaga caawa Jigjiga barnaamijka ka gelaya.
Adoo Jigjiga jooga.
Marka weliba waxay dhaheen
Haye.
Awal hore markay Jigjiga joogi jirtay bay dhaheen xiriir baa ka dhexeeyey, laakiin iminka markuu uu Finland tegey ayay isguursadeen. Nimco waa gabadh walaashay, waa fanaanad sharaf iyo sumcad baan u hayaa. Dee dadka qaar
Wax kuu soo deeqay weli ma aragtay intay waxaa run moodayn?
Dadka qaar waa laga yaabaa si khaldan inay u fahmaan. Nimco waa gabadh walaashaya, waa fanaanadaydii, xurmo iyo sharaf baan u hayaa, waxaana wax ka jira ma jiro.
Waayahay.
Suldaan Seeraar, waan ku salaamay walaal. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Anigu waan ku taageeraa, haana waan kuu hayaa. Magacadiyadana waan rabaa inaan kuu bixiyo, inaad iga guddoontana waan rabaa. Suldaanka geeskaa lagu yiri, laakiin suldaan gees ma tiido, Afrika kuma koobnid, caalamkao dhan baa ku yaqaana, macal dhagoolayaasha ku fahma.
Thank you, walaalo.
Aad iyo aadan waxaan kuu bixin lahaa, walaal qaali, suldaanka caalamka.
Thank you, walaal, waan kaa guddoomay.
Suldaanka caalamka, suldaanka koonkan ka dhigana, suldaanka koonka. Waayahay.
Haa, waayo dhagoolayaasha iyo nooc kasta way fahmaan. Hindiga iyo kulli isku wada daro waa lagu wada fahmaa. Anigu su-aal ma sii qabo weyn. Waxaan ku weydiin lahaa, maxaad ka cabsataa adiga suldaan ahaan?
Waxa ugu daran ee ku cabsi geliya?
Waxa ugu daranaya cabsigeliya. Ciid mubaarak baan ku leeyahay, waa mahadsantahay walaashay. Allaha ku sharfo, magacaana waan kaa guddoomay. Waana loo wada dhan yahay. Haddii aan su-aashaa ka jawaabo, waxa ugu daranaya ka cabsado waa mugdiga.
Mugdiga?
Ha, mugdiga, ha.
Habeenkii leyrka ma ku seexataa?
Habeenkii leyrka may, kuma seexdo, waan dansadaa.
Marka
Laakiin telefonka iftiinkiisaan daartaa.
Waayo, waxa igu Ku ceshaye.
Su-aal kale ii daba taala. Haddii aan idhaahdo Suldaan Seeraar waa nin ballaadhan oo sumcad iyo sharaf kule deegaanka iyo meel caalamka meel kastoo la joogo, haddii aan ishawloon idhaahdo Suldaan waan casuumaya, cuntooyinka nooceed jeceshahay in laguu sameeyo cunto?
Waad mahadsan tahay. Casuumaddana waan kaa sugayaa.
Casuumadda ducuma laga sugaya.
Ah, diyaar diyaar, sumcad iyo sharaf bay tahay.
Ne horta cuntooyinka saa uma sii kala jeceli. Wixii la isoo hordhigo horta waan laacaa.
Wax walbo la cunaa jecel.
Ha, wax walba la cunaan jeclahay.
Haye. Awateed baa.
Ha, laakiin qaybta macmacaanka yaan horta aad u jeclahay.
Macmacaan.
Ta kale hidiya dhaqanka cuntooyinkeeni saxda ah haddii yaan ka maqnaanin, waan soo socdaa.
Shuurada iyo galleydan ku badiyaa.
Shabeellada ka soo jeeda.
Iyo caanageelka, caanageelka.
Waa si wanaagsan walaal, aad baan kuu salaamayaa mar labaad.
Sidoo kale walaal.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa ankan ka faa'iidaysanaya dimashadii Amuun iyo wiilkan eedada ahay iyo Saraar Yare. Waxaan leeyahay farxad iyo caafimaad iigu ciideeda macaan.
Thank you, thank you.
Waay waan kaa gaarsiin. Aad baad u mahadsan tahay, aad baad mahadsan.
Saaxiib Suldaan, marka hore waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Su-aashaan ku weydiinaya anigu waxa weeyaan, tusaale ahaan marku meel la tegayo, tusaale ahaan waxaa dhacdo in gaari kaa xumaado adoo safar markaad galaysid. Socodkii kugu dheeraa intaad gashay, intee saacad ama intee maalin ayaad lugaysay?
Socod lug ah marka la yidhaahdo?
Haa, luga.
Socod lug ah marka la yidhaahdo.
Intaad godi ka baxday oo aad dhanaan u lugaysay ma jirtaa?
May.
Waayahay.
Socod luga waxaan lugeeyey hal saac markii iigu badnayd. Waadna ku mahadsan tahay, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Hal saac keliya?
Hal saac.
Hal saac. Waa ninkan waa yaro magaalo, waa yahay.
May, weli magaalo miyi, waa labada dhanba waanahay, baadiyihii iyo magaaladiiba.
Tuulooyinka iyo dadkan dedegan yihiin waa magaalooyinkan unba magaalo la dhahaayo meelahan waa oo meelaha. Waa yahay. Suldaan, dad badan baa waxay dhahaan wuu kibir badan yahay, taa meela qabtaan? Dad badan baa waxay dhahaan wuu kibir badan yahay markuu heesayo sankuusaa yidhaahdaa. Dadka noocaas maxaad ugu jeedaysaa, Suldaano?
Waa su-aal qurux badan.
Ma qurux badna.
Horta dad maya maya. Maya, haye, tii hore haye, aan ka soo noqdo. Haye, Ma qurux badnaba taas.
Riyaday dhaantaa. Haye.
Way jiraan dad fikirkaa qaba. Dad badanna saasay igu dhahaan, laakiin Soomaalideena waxaa jirta dad yowga kale kuma arag. Soomaalideena waxaa jirta in la yidhaahdo iminka anigoo halkaa fadhiya wanihow Muxsin aqoon oo ma lihi, mana aqaano, laakiin Muxsin oon TV ka arkay ama asagoo meel mari aan arkay inaan dhaho nin ninkaa jinkaygaa nacab.
Ma jinka?
Marka
Waa jinka un waxa la wadwado.
Marka Jinkan horta wax dadka nacsiiya. Jinku waaba kii shaydaan ahaaye. Way jirtaa. Anigu waan iska furfurnahay. Dad badan ba waxay ku dhahaan niyo markii aad dadka soo hor istaagteed u sheekayso iyo marka TV-ga laga arkay inaad cadhaysan tahay ama lagu dilaad moodaa ama waad kibir badan tahay oo nin isla qab weyn oo isla kibir weyn baa tahay. Maxaan ku kibraa? Hanti aan ku kibrana ma haysto. Fanna Soomaali baan ka ahay oo kuma bataajirinba fankii.
Waa salaantaas.
Marka anigu ummadaydaasaan ka mid ahay. Waxaan wax ku soo gaadhay fanka halkayga ku soo gaaranaya waa dadkayga aan la qoslayo, aan waqtiga la qaadanayo, aan ku dhex noolahay, iskama weynaysiiyo.
Waayahay, dad shakhsiyadda dadyowga, karaktarada ay leeyihiin, dabeecadaha ay leeyihiin, dabeecadaha necab tahay maxaa ka mid ah?
Dabeecadda aan necbahay waxay tahay faanka.
Good, haye, laguma agfaani kara.
Ha, faanka waa necbahay.
Haye.
Kibirkana waa necbahay.
Marka dadkii kulahaa wuu kibir badan yahay oo markuu stageka saaran yahay sankuu taagaa, war nin ma kibir badni baad leedahay? War Badno.
Ma kibir badni. Ha, Miskiin yar baan iska ah.
Haye. Waa yahay. Waan sii wadanaynaa fanka. Heesahaaga aan ahayn kuwii hore, fanaankee jeclaan lahayd inaad noqoto ama daawatid ama aad dhegaysatid?
Heesahayga hore marka la yidhaahdo Fanaaniintii hore.
Heesihii hore.
Sax. Fanaan aad uga dambeeyo, legend Xasan Aadan Samatar.
Fanaanad dhanka dumarka ah?
Khadra Daahir.
Codkooda iyo habka masraxiyadooda ma jecesha?
Labadaba waan jeclahay.
Safar waxaan ugu maqalaa inaad safar Maraykanka aad tegi lahayd hadduusan ama aad jeceshahay inaad tagtid.
Haa, maya, wuu jira heshiisyo aan qolo aan wada saxiixanay oo bisha lixaada inaan tago Maraykanka ahayd, laakiin Uma muuqato.
uma muuqato. Waaya, su-aalahan sii wadaynaa. Qaybaan kuugu talagalnay oo waxaa jira dadka dhallinyarada ah halkaas soo fadhiya ee taageerayaasha ah. Bal waxaan eegaynaa sida ay tahay fahankaaga. Horta weli ma class maad qaadatay, maad daawatay qoladan dhagoolayaasha ee gacmaha wax ku matala?
May, kuma waan arkay, laakiin kuma badni, ma daawado badanaa.
Okay, wax hinti ah badan kama haysatid. Marka waxaan eegaynaa bal sidii dadkaas iyo adiga adinkoona cod ahayn aada isku fahmi lahaydeen.
Sax.
Qayb dambe oo soo socoto weeye, waanu gaari doonaa. Su-aalahan kusii soconno. Heesta heesahaagaan usoo galno. Adiga ahaan heesteed ugu jecesha?
Aniga heesahayga way fara badan yihiin, laakiin heeska aan ugu jeclaa markii aan soo qabto tii iminka aan qaadaya ugu dambeysay.
Heesta ugu badan ee lagaa codsado inaad qaadid?
Heeska ugu badan waa Ahaatay ee la iga codsado inaan qaado.
Adiga heestaad ugu dhegeysi badan tahay haddaad ba heesahaaga dhegeysatid?
Kal iyo Laab, heeska Kal iyo Laab.
Amuun dumaashaday heesta ay ugu jeceshahay heesahaaga hore, tii hadda caawa marka laga reebo?
Tan caawa marka laga reebo, Xamar Bila.
Xamar Bila. Heesahaaga heestii ugu saameynta badnayd?
Saameynta ma dhanka daawashada mise?
Saameyn waxaan ka wadnaa lagu wada hadaaqo, aada loo wada qaadqaado.
Ahaatay.
Ahaatay, waynu ahaatay. Ta loogu daawasho badan yahay dhinaca social media?
Kal iyo Laab baa ugu daawasho badan.
Imisaa daawatay?
7,600,000 oo qof.
Waayahay. Sideed isku tihiin aaladan teknolojiyadda cusub ee social media? Dadka intee xaggee baad inta badan kala aaladeed kala xidhiidhaa?
Dadka inta badan waxaan kala xiriiraa Instagram-ka iyo Snapchat-ka, WhatsApp-kana way soo raacaa oo dadka caadiga ah.
Waayahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed habka shaqadooda, nidaamkay wax u qabtaan, habka dakhligu uu soo galo, dad badan oo dhaalisan baa jiro aniga ka mid ah. Maxaad jeclaan lahayd in hab shaqoodkooda, saacadaha shaqada ay shaqeeyaan, nidaamka waxaa weeye ay wax uga soo galaan, maxaad is leedahay way fiicnaan lahayd in laga bedelo?
Marka la yidhahdo fan Soomaali, Ismaaciilow, horta wax laga faa'iido aan magac ahayn ma jirto. Fanka Soomaalidu mooyide wax sababay, ma dowlad la'aan baa haysata, ma dhaqaale la'aan baa jirta, ma dadkeenaan fahansanayn mooye. Waddamadeena jaarka ah markaan eego, fanaan hees qaaday oo heeskiisa ay daawadeen 200 oo qof oo fanaan heeskiisa ay daawadeen 11 milyan oo qof ka lacag badan baa jira. Sababta waa copyright, waa garab istaag la garab istaagay, ama dowlad baa garab istaagtay, ama hantiilayaal baa garab istaagay, ama ganacsataa garab istaagtay. Innaga Soomaali markaan nahay dee waxa ma fahansanin. Maanta nin hantiilayaasheena marka la yidhahdo album baan soo saaraya, copyright baan u baahanahay markaad tidhaahdo, dee wax kaleba u haystaaba.
Saacadihiina shaqada oo kale, studio idiin duuba oo waxaan idiin suuq geeya ma jiraan filaya?
May, ma jiro wax stuudiya oo jira, ma jiro.
Oo Professional wax u duuba.
Wax Professional ma jiro.
Saacadahaad shaqaysaan.
Studio international marka la yidhaahdo, waxaad sabab ka sokeeya ma jiro.
Deegaanka oo kale.
Deegaanka wax stuudiya uu lehay ma jiro.
Saacadaha dambe saacadaha dambe bajaajta markay istaagtaa Jigjiga wax la duubi jira ma sidii
Wax fanaan Maya, organka waa la xambaartaa, mixerkana waa la xambaartaa, kol boqolka kugu dhowaad ku duubi.
Studio sound proof.
Wax Soomaaliya oo copyright ku jira ma jiro. Waxaan daan deegaankeena nahay, xaq waxaan u leenahay fanaanka Etoobiya jooga, fanaanka Itoobiyaanka ah, ilan deegaanka ka midna, Ethiopian ka mid nahay, wuxuu helay inaan helo. Wax deegaankeenna ah oo copyright leh ma jiro. Waxaad aragtay marka la yidhaahdo munaasabadaha qowmiyadaha la isugu imanayaa, afkii Soomaaliga oo qof aan Soomaali ahayn uu jebinayo, uu leeyahay meel baan Soomaaliga kasoo gelinaya afafka kale, markuu nin walba qowmiyadiisa u taagan yahay.
Maamulka weli arrintaas way aan ka gudubna taa. Heesaha waan aragnay Wax dhaanta ama kaa soo socotaa ilaa hadda kaama haragne?
May, dhanka dhaantada iskuma fiicnin.
Kuma soo hayso xataa?
Ah, may, qaadisteeda ima hayso, laakiin ciyaarteeda waan ku fiicanahay.
Waad jebisaa?
Waan jebiyaa.
Caawa hadduusan COVID ahaan lahayn, hal xaboon ku tuuran lahayn.
Hal xabo, haa.
Heesteed dhaantadeed noo soo qaban lahayd?
Dirgax.
Dirgax, alla dirgax. Bashiir waan salaamaynaa. Waa yahay. Waxaan u gelaynaa dhinacii aan u majaajilayno ninkan. Waxaa weeye fahankiisa heesaha markuu qabanayo lamber 8 weeye, oo markay dhawaqa la socdaan oo la maqlayo. Hadduu ka soo horbaxo qof waxaa weeye aan cod soo gaarsiin karaynin oo wax ka dalbado, siduu u fahmi lahaa? Waayahay, volunteers baan u baahannahay. Waxaan idin tusaynaa sawir asaga uusan arkaynin. Sawirkaas ayaa laga rabaa inuu noo sheego. Ma isfahanay, Suldaan?
Ah, si fiican.
Waayahay, sawirka halka aan kuu tusi doono ayaad la wadaagaysaa adigoo u miidaaraya. Afkaaga wax jabaq ah kama soo bixi karto. Dhawaq eray iska daa. Miidaar gacmahaaga isticmaal, indhaha isticmaal, dhagaha ma ka shaqaysiin kartaan? Ha isticmaala, laakiin afkaa un ha isticmaalina. Asagana laba chance, saddex baan kaaga dhignaa, Suldaan. Saddex baan oga dhignaa. Hadduu dhaho guluub, light iyo electric, bas waa ka gubatay. Let's go. Haye, u dhiiba ninkanaa bilaabaya. Waad istaagi. Haye, waan isla haysanaa, soo ma? Waad aragtay sawirka, waad haysaa, waad tilmaami kartaa. Waa ku kaa.
Sijaada lagu tukado.
Ma hubtaa? Ugu celi.
Sijaada lagu tukado.
Waa yahay, sijaayada lagu tukado. Waryaha, ninkan qolyaha ka dambeeya telefishinada ee maaragtay wararka gacmaha ku tilmaamuu noqon karaa. Haye, qofka xiga, Muxsin. Bilow. Sawirka waad haysataa, maskaxdaada wuu ku jiraa, waan kula aragnay.
Qaado.
Ma gartay? Waa yahay, wuu gartay. Waraa ninka ma sawirada ma qishi baad siiseen? Waa yahay, haye.
Ilmo yar.
Fraud baa socda, waa maxay? Waa haye, wuu saxay soo maa? War ninka wuu naga dhurtay.
Traffic.
Saan lagu kala hari mayo, saan lagu kala hari mayo. Meequu garanaya hadda? Afar buu gartay. Volunteer kalean u baahannahay inuu gartaco. Haye, sawirka waad aragtay, waad la haysataa. Okay, let's do it.
Farde.
Faras waa yahay, taana wuu gartay. Aga waryaahe, waa yahay, waa yahay.
Waxba qish maad helin, waxba maadan gadaal sawirka maad eegin.
May, waan ku ag fadhiyey.
Waayahay. Waayahay, inta aan kusoo dhaafno, waxaan usoo gelaynaa dhinacii su'aalaha gaagaabnaa. Suldaanow, waa su'aalo gaagaaban, jawaabo gaagaaban unbaan kaa rabnaa. 10 sano kadib noloshaada xaggee rabtaa inay gaadho? Heer noocee ah, suldaan noocee ah inaad noqoto ayaa rabtaa?
10 sano kadib hadduu Ilaahay nagu simo, waxaan rabaa suldaankan maanta ahay mid kasii weyn inaan gaadho, insha Allah.
Haddaad fanka ka fadhiisatid, maxaad is leedahay waad noqon lahayd oo kale oo?
Haddaan fanka aan ka fadhiisto, waxa koobaad ee noqon lahaa inaan ganacsade noqdo.
Luuqadeed jeclaan lahayd inaad baratid luuqadaha adduunka?
China.
Eh?
Chinese.
Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waxaa ku hadla adduunka haafkii.
Waayahay, dhinaca siyaasadda haddaan usoo galno, madaxweynehee role model ku ah ood jeceshahay inaad haddii aadba madaxweyneheed dalalka adduunka madaxweyneheed ugu jeceshahay?
Rajab Tayyip Erdogan.
Erdogan, madaxweynaha Turkiga. Haddaad mucaarad noqon lahayd, mucaaradkeed noqon lahayd?
Mucaaradka Somaliland. Sababta Sababta aan ku doortay waxay tahay waxay ku dhaliilaan dowladda ama cidda haysa Xukunka waxa saxda ee jira.
Sababta. Xukunka.
Markay arrin sax ah timaado, arrin sax markay timaadana danta dalka waa laga wada siman yahay oo mucaarad iyo muxaafidba way wada taagan yihiin.
Waayahay, mucaaradka Somaliland waay. Dhinaca haddaan usoo laabanno, jilista sayd isku tihiin?
Dhanka jilista saa isuguma sii fiicnin.
Waayahay, dad baa fani kuu arka caawa ciidda, maxaad nooga sheekayn lahayd? Hal sheeko, laba sheeko oo fani ah ood is leedahay way naga qoslin karaan.
Hal sheeko oo yaan idinka sheekayn. Xawayaan baa meel isugu yimid fara badan oo maroodi ku jiro, libaax, dameer, xawayaan oo dhan baa meel isugu yimid. Marka libaax baa wuxuu ka sheekeeyey sheeko aad u qosol badan oo ummaddii oo xawayaankii oo dhan ay ku wada qosleen.
Tan caawa aad soo wadid oo kale.
Ha, lugtay ku wada rafteen.
Haye.
Ninkii dameer ahaa wuu iska taagan yahay, ma qoslayo isagu.
Dameerkii?
Dameerkii ma qoslayo.
Waxaan lagu qoslayo maba ku qoslayo.
Kuma qoslayaba, isagu iska taagan yahay, laakiin xawayaankii oo kale oo dhan lugtay ku wada rafteen. Habeenkii meesha lagu kala tegay, habeenkii labaad la isu yimid. Shabeel baa sheeka amba iyo tahaynoo maraxuu ka sheekeeyey. Dadkii xawayaankii kale nin muu qoslin, way iska wada aamuseen.
Wax fani ah kuma Haye.
Wax fani ah ma ahayn. Dameerkiin baa lugta ku rafta. Waa la weydiiyey, war dameer, dee wax sheekadan sheeko lagu qoslaba mehe, maxaad ku qososhay? Tii habeen horaan soo xasuusta kulaa.
Waayahay, tii habeenuraa soo xasuustay. Siyaabo kale loo kala farsiran karaa, waan ku daynaa.
Ha.
Waayahay, barnaamijkii gabagabadiisa ayaan soo gaarnay, waa barnaamijkii ciidda. Qabanqaabayaasha barnaamijka ayaa waxay dhaheen dhinacii iskudayga fahankiisi maadaama uu noo sheegay iskudaygii dhanka waxaa weeye dhagoolayntii ama midaarkiina aad buu wax u keenay. Intee in eg baad jimicsataa? Jimicsiga say isku tihiin?
Jimicsiga saa isuguma sii fiicnin, laakiin
Noocee ka heshaa?
Orodka.
Fayda?
Ha.
Mise ruclaynta?
Ruclaynta, ruclaynta.
Ruclaynta, ha.
Fayda iskuma fiicnin.
Waayahay, dhinaca farsamada gacanta seed isku tihiin?
Farsamada gacanta saa iskuma fiicnin.
Cuntooyinka ma karin taqaanaa?
May, cuntooyinka fuulkan karin karaa.
Ful?
Ha.
Waayahay.
Amba suugada.
Cunno aad weli karisay qof ma ku casuntay?
Ha, cunno aan kariyey, ha, anoo Nairobi jooga.
Fuul buu ahaa?
Suuguun bay ahayd, laakiin furan baa lagu cunayay.
Yaa dhadhamiyey?
Xaaskayga.
Oo amuun baa dhadhamis waaya, maasha Allah. Dhinaca waxaan soo gelaynaa bay dhaheen, waxa weye raggan asxaabta ah ee Universal iyo warbaahinta waxay dhaheen bal aan challenge garayno, intee in la eg buu gacan fudud yahay. Aniga ahaan markaan kula hadlayo, Ismaaciil ahaan, iskuma fiicnin farsamada gacanta, ha ka yaabin.
Sax.
Marka kulama tartamayo. Waxay dhaheen challenge yar baan usoo wadnaa, wuu arkayaa. Challengegaas waxaa weeye, okay, waa kana. Waxay dhaheen Shamac baanu keennay, xabad taraqa imise shamacuhu suldaankii ku shidi karaa suldaanka?
Okay, sax.
Taraqaasaa lagu dhiibi, hal mar baad daaraysaa.
Hal mar baan ridaya taraqa.
Hal mar baad taraqa ridaysaa. Shamacaantan waan kuu tirinaynaa intaad daartid.
Waay.
U qabo. Ma toosayaane. Ha iska afuufin, hadduu markaa dambe bas weeye. Argee waa gubatee. Okay, waa isdhiibay, waan isdhiibay, waan isdhiibay. Gacan fudaydna wuu la soo baxay. Aad buu mahadsan yahay Suldaan Seraar Guhaad oo ah hobalka ciidan ciidalfidriga ah ee 1441-ka nagula ciidaya magaalada Jigjiga. Haddaan nahay bahda Universal TV iyo weliba taageerayaashiisa, waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa waa Turki Style, carwada dharka iyo uduga oo ay leedahay gabadh ugaasadayadii Hooda Ugaas Mahad, oo ayada gacan weyn ka qaadatay qabanqaabada iyo iskudubaridka barnaamijkan. Turki Style ayaa gacan ka geysatay qabanqaabadiisa, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa dhalinyarta dhinaca waxa weeye ganacsiga dhowaan ku biiray oo waxa weeye waxay ku takhasustay dharka ragga noocyadiisa kala duwan. Waayahay, waa gabagabadii baan soo gaarnay. Annagoo aad ugu mahadnaqayno dhammaan kasoo qaybgalayaasha iyo weliba howlwadeennada barnaamijkan isku soo dubariday. Suldan, dadka intaysan aada noogu caajisin, heestii labaad baan isleeyahay aan miiska usoo saarno. Waa hees cusub, aan kusii dayno, kadibna bal aan isyara xaal waraysanno, barnaamijkaasaan kusoo xirno.
Waa heeska labaad ee barnaamijka ugu talagalay. Waxaa ereyada sameeyey Abaan Xaraf, laxanka Dab Jacayl baa sameeyey, muusiga macalinka macalimiinta Axmed Weli Furinle.
Furinle.
Ayaa sameeyey.
Waayahay, heestaasi ayaanu ku yara wada nasan doonaa hadduu eebeedno.
Ilays mugdigii iftiin ka dhigay, itaal murugtii odhaah ku tiray, ilwada quruxdan kuwan baxayay, abuur qalbigiyo indhaha deeqday. Ilays mugdigii iftiin ka dhigay, itaal murugtii odhaah ku tiray, ilwada quruxdan kuwan baxayay, abuur qalbigiyo indhaha deeqda. Adaha amranaya aslubu dhasho, adaha garashadaad miga u sito, adaha amranaya aslubu dhasho, adaha garashadaad miga u sito, adahan aniguna ifkuu jecelo, ayaha noloshaydu waa adige, ogow naftu way ku aamintay. Adaa amranaya aslubu dhasho, adaha garashadaad miga u sito, adaha amranaya aslubu dhasho, adaha garashadaad miga u sito, adaan aniguna ifkuu jecelo, ayaha noloshaydu waa adige, ogow naftu way ku aamintay. Imee axdigoo jacaylkaadkee ababi caashaqa intaada habe, intira wadnahaad istaahil gutee, ahaw ahaw farxaddaan ku ciidi lahaa. Imee axdigoo jacaylkaadkee ababi caashaqa intaada habe, intira wadnahaad istaahil gutee, ahaw ahaw farxaddaan ku ciidi lahaa.
Baan qalbigii ubaxyo ku daday, adeega runo adeec noqotay, aqoon badan taanu waayey hadday xamaraaliya astaan wacanay. Abbaan qalbigii ubaxyo ku daday, adeega runo adeec noqotay, aqoon badan taanu waayey hadday arxama raaliya astaan wacanay. Adaa amranay iimaan sugan lo, agtaada ayaan kuursamo. Adaa amranay iimaan sugan lo, agtaada ayaan kuursamo. Runtii adigan adkaaga helo, adaa murti iyo ammaan kasbade, miyaana bidkay ka oli karaa? Adaa amranay iimaan sugan lo, agtaada ayaan kuursamo. Adaa amranay iimaan sugan lo, agtaada ayaan kuursamo. Runtii adigan adkaaga helo, adaa murti iyo ammaan kasbade, miyaana bidkay ka oli karaa? Imee axdigoo jacaylka adkee, ababi caashaqa intaada habe, intira wadnahaad istaahil qutee, ahaw ahaw farxaddaan ku ciidi lahaa. Imee axdigoo jacaylka adkee, ababi caashaqa intaada habe, intira wadnahaad istaahil qutee, ahaw ahaw farxaddaan ku ciidi lahaa. Imee axdigoo jacaylka adkee, ababi caashaqa intaada habe, intira wadnahaad istaahil qutee, ahaw ahaw farxaddaan ku ciidi lahaa.
Baan u salaamayaa Suldaan iyo Buurgaababa, aad baan u salaamayaa. Ciid mubaarak. Anigoo halkan kaga faa'iidaysanaya munaasabaddan qurux badan leh, ummadda islaamka dhammaantood waxaan leeyahay ciid mubaarak. Faamiligeygan waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan doonayaa inaan weydiiyo Suldaan su'aal ah: iminka suldaan ahaan haddii lagugu idhaaho, "Suldaanow, fanaan baa tahay, fanaan weyn oo suldaana baa tahay," oo maybe marka haddii lagugu idhaaho, macno noocee aad u samaynaysaan ummadda, maxaa boos noocee aad ummadda ugu jirtaan, maxaa ugu jawaabi lahaydeen? Waa su'aal badanka dadku ay isweydiiyaan. Fanaaniintu ummadda maxay u matashaa, maxay u matashaay oo ay u tahay?
Ummadda suldaan ahaan, fanaan ahaan, maxaad u xaggeed uga jirtaa, xaggeed ugu jirtaa ummadaada, bulshadaada?
Mahadsanid, ciid mubaarak baan kulahay walaalkay, aad baa u mahadsan tahay. Su-aasha haddaan isku dayo, ummadda waxaan ugaga jiraa markii anigu aan is iraahdo qaybta fanka, qaybta fankana waxaa hoos imanaya wacyigelintii bulshada, garab istaaggii bulshada, dhibka hadalkii bulshada, waxyaabo badan baa imanaya.
Dadweynahan hanuun lama xasuustaa?
Haa.
Qoladii oo kale waa yahay.
Ha, wacyigelinta qabiil iskala dagaalanka oo ay ka mid tahay qolo qolo madaynayey, qabiil ma iska tuuraayey, waa qaali midnimadu yee, waa qaali midnimadu yee, qarannimo ma dhowrna.
Waa arrin aad u taagan, waa arrin aad u taagan oo bulshada mujtamaca Soomaalida aad u haysato. Waxaan jeclaan lahaa maaragtay kuwa noocaas oo kale ah in aad loogu celceliyo qolo qolo ma daynaa. Haye.
Aad baad u mahadsantahay, si qurux badan baad jawaabta su-aashaas uga jawaabtay. Waxaan rabaa caawa haddii lagu yidhaaho barnaamijkan aad fadhidid, dhalinyartan kooban, maybe maadaama iska kooban yihiin oo coronavirus iyo xaalad degdega ay jirto, lagugu odhan lahaa bal qaybtan maxaad ku qancin lahayd barnaamijka caawa, maxaad bulshadan aad ku qancin lahayd, aad cod ahaan adoo eri in yaroo kooban hees ahaan ku qaadaya, maxaad caawa bulshada intan yar ku hor fadhida u qaadi lahayd, inagoon gaadhin intii baraha bulshada iyo tviyada weli?
Cod yar oo
Okay. Waad mahadsan tahay. Mar walba waxaan u taaganahay siday dad badan ila qabaan, fanaaniin badan, inay ummadooda qanciyaan. Waan idinka mahadcelinayaa intiinan igala soo qayb gashay barnaamijkan oo asxaabtayda iigu dhow oo ah aad tihiin. Waan idinka mahadcelinayaa. Ciid baa ina haysa, waa inoo ahaatay soo maha? Ahaato noo ahaatay, sidaan rabnay noo ahaatay, rabbina aqbalyo ahaatay, inaan qoys wada yagleelo, marwada qudhay ahaato, ahaato noo ahaatay, innaga way inoo ahaatay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, haye haye, ninkan kaa dambe marka yarkaa u geeyey.
Bismillah, ciid mubaarak dhammaantiin ummadda muslimiinta meel kastoy joogto, khaasatan Somali superstar, yacni waa Messigeenna, Messigeenna weeyaan. We have to proud innaga ahaan, Soomaali ahaan, yacni Soomaali ahaan, ya Soomaali ahaan markaan dhahno waa inaan ku faanno. We don't care about Ronaldo iyo Messi, laakiin isagaa noo ah Messi. Waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal yar. Suldaanow, maxay heesaha uga macaan yihiin heesaha fanaaniinta kale? Ma adaa soo xushaa? Bal noo sheeg sababtay u macaan yihiin heesahaagu.
Sirta macaanka heesahaaga saasay noqonaysaa.
Waad mahadsan tahay. Ciid maar baan kulahay walaalkay. Laga yaabaa inaad keligaa fikirkaa qabto, dad kalena ayn kula qabin. Haddii aan anigu idhaahdo inaan heese macaanahay, anigu isuma haysto, laakiin topicyada qaar anaa la imaada, qaar anaa la imaada, sida ahaatay oo kale. Anaa abwaanka ahaatay, intaa ahaatay baan u sheegay, aan ku idhi inoo soo samee.
Waxa macaaneeya ma miraha, ma muusiga?
Maya, iyadoo Horta waxa hees macaaneeya, midho waa la qori karaa, laakiin waa laxan, waa laxanka. Teeda kale hal abwaan wax kama qaato. Waxaan abwaano badan baan wax ka qaadaa, dad badan waxay soo dira way jiraan, laakiin qofka wixiisa i qancinin intaan meel dhigo waan qaadi ma dhaho. Waxaan dhahaa ereyadan ima qancinin ama iguma socdaan. Marka wixii i qanciya ayaan qaataa, markaasaan laxan fiican la daydayaa.
Mahadsanid, ciid mubaarak.
Waayahay, labada nin ee dambe noo soo kooba, aan yara dhuujino, way gaadhay yaa.
Suldaan Seraar, su-aashan weydiin lahaa waxa weeyaan, koley Soomaalideena badanka fanaaniinteeni hore mooyaane amba hadda kuwa jira mayn arkin fanaan luqad kale ku heesaya, Carabiga amba Ingiriisida. Markaa Suldaan, waxaan odhan lahaa luqad kalood ku heesi lahayd, weliba Carabiga, haddii wax la ammaanayo, jacayl ay tahay, Carabigu aad ugu fiican tahay, ma ku heesi lahayd? Iminka safaro badanna waad martay oo dalalka Yurub, dee Carabta ma noogu iman lahayd, laakiin Kuwait, Qatar, Imaaraadka, wadamaba noogu iman lahayd baan ku odhan lahaa. Marka mahadsan tahay, ciid mubaarak.
Mahadsanid walaalkay, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waa sax, luuqado badan in lagu heeso waa muhiim oo mujtamacaaga iyo bulshadaada iyo taageerayaashaada ay badinaysaa. Horta Carabiga iskuma fiicinin. Dhanka Carabiga iskuma fiicinin.
Laakiin dee maadaama aad luqad Soomaali ah ku hadashid oo af Carabigu uusan ku dhibaynin, haddii lagu dhibo la xifdiyo, u malayn maayo inuu dhib kugu noqonayo.
Inkastoo haddii lagu qoro aad akhrin karayso. Iminka luuqadda labaad ee Soomaaliya ii soo raacda waxay noqon doontaa Axmaari, oo ay diyaarsan tahay iminka insha Allah, oo album aan laba album toddoba heesood aan laba heesood oo Axmaari ah kaga dari doono insha Allah. Waxaa kaloo jirta heesaan wada qaadnay Roberto, isagana oo ah fanaan Zambian ah, laakiin ku heesa luuqadda Ingiriiska, oo qaada heeska heesihiisa ugu caansan, heeska Amarulla. Heesaan wada qaadnay baa jira. Audioga waan duubnay, videogii baa dhiman. Insha Allah Carabigana waan isku dayi doonaa, Qatar iyo Kuwaitna insha Allah waa iman doonaa insha Allah.
Waayahay, Sawaaxilna uu ku dari doonaa. Haye.
Bismillaah. Dhammaan marka hore waxaan salaamayaa asxaabta sharafta leh. Marka labaad waxaan salaamayaa Suldaan iyo Ismaaciil Burgaabo, inkastoo su-aalihii aan weydiin lahayn Ismaaciilba naga dhameeyey.
Aniga raalli ahaada.
Suldaan, waxaan weydiin lahaa xaaskaaga qiimaha leh, waxaan caawa rabnaa inaad ammaanteeda, kolley ammaan badan way leedahay, inaad ammaanteeda hal meela ku soo koobto. Maxaad dhihi lahayd?
Hal eray amuun mise laba ma u badinaa? Laba Hal eray, hal eray oo koobaya ammaanta dumaashadeena Amuun, waa su-aal adag.
Hal may.
Kala xulo.
Waa mahadsan tahay walaalkay, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waa su-aal aad u qiimo badan. Haddii aan hal erey ku soo koobo, waa afar dhaan.
Afar Afar dhaan.
Dhaan.
Afar dhaan ma fahanteen? Waa idil. Waaya, way igu fillaatay weeye. Warniyahow, ninkan yar jacayl baa hayuu yidhi.
Ciid mubaarak baan leeyahay idin ahaantiinba kasoo qaybgalayaasha, fanaankeenna Suldaan Seeraar iyo waryaheena Ismaaciil Buurgaabo. Ciid mubaarak baan leeyahay Marka abti, waxaan ku weydiin lahaa, muxuu ahaayey, heesahaagu aad bay u badan yihiin, heese macaan baa ku jira, laakiin heestii ugu muhiimsaneed ilaa hadda maadan qaadin.
Ciid alcaafiya.
Heestaa waan sugayaa intaad soo saaraysa insha Allah, waana hooye intaad heesta soo saaraysa. Heestii ugu muhiimsanaydna waad qaaday, laakiin hooye heestaa waan kaa sugayaa inaad soo saarto.
Hees hooyaa kugu dhiman, Suldaan, qarkaa qardhe waxa weeye waa
Thank you abti, aad baa mahadsan tahay. Ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Waa codsi.
Insha Allah sida ugu dhaqsaha badan maadaama ay tahay Cabdiraxmaan, aad baa mahadsan tahay.
Magacaaga muxuu ahaa? Cabdiraxmaan.
Maadaama ay tahay meesha keliya ee nahuran ama ay tahay adduunkeennii, hooyadu ay tahay adduunkeennii, insha Allah waan soo saarayaa.
Hadduu Rabbi idmo, waan kaa sugaynaa.
Insha Allah.
Guud ahaanba su-aashaasi Cabdiraxmaan uu weydiiyey ayaan barnaamijkeenii kusoo khatimaynaa. Waa ciid iyo waxa weeye xaalad deg deg oo isa soo galay. Barnaamijka haddaanu halaynay, haddaanu dheeraynayba, ka raalli ahaada daawadayaal. Intaas ayaanu barnaamij kusoo afmeeraynaa. Waa barnaamijkii Ciidulfidriga aynu ugu talagalnay ee markaasi uu martida inoogu ahaa fanaanka Soomaaliyeed Suldaan Seraar Guhaad, oo waqti la qaadanayay qaar ka mida taageerayaashiisa inta nasiibka u heshay ee isugu yimaadeen hool ka mid ah madallada lagu kulme ee magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan waxaa isku soo dubariday bahda Universal TV iyo guud ahaan bahda saxaafadda ee deegaanka. Intaas ayaan kusoo afmeeri lahayn, annagoo u mahadnaqayno sponsorkii ama qabanqaabiyihii barnaamijka ama taabageliyihii, waa Turki Style oo na garab istaagtay. Intaanu barnaamij kan lamida isaga imaan doono, waa reer Jigjiga oo idin leh ciid mubaarak.